Asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaama. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ku nool wadanka Nairobi. Umula ahay, guriga waa layga xirtay, cunugayga arkeysaan baayo u ooynaya, darbi cidlaa iska joogaa, waxaan haysta ma jirto, ilmahan mujuqa igu xiriiro. Waxaan idinka codsanaya inaad i caawisaan walaalayaal, Daahir Calasow ii gaarsiisaan fiideogan. Walaalayaal, magacayga Ilhaamaa lay dhahaa, lambarkeygana waa 0798837923. Garabkiina aan sugaya walaalayaal.
Gabadhan waxa weeye waa gabadh Soomaaliyeed ee Nairobi ay ku nooshahay, laba ilmood ay haysataa, haddana umul weeye. Gurigeeda xitaa waa laga soo saaray. Caawimaad ayay u baahan tahay. Waliba waxay raadsanaysaa in Daahir Calasow loo geeyo, oo dee ma garanaysaa maxkamadda Daahir Calasow. Qof had gabadhan weliba Ilhaan baa la yihahdaa, nambarkeedana halkaas ugu sheegtay. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, caawimo ayayna u baahan tahay. Khalad fara badan dad baa ka geystay gabadha masaakiinta ah. Wejigeeda ka dareemaysaan kuma faraxsana inay dee social media qof dhan oo dee social media fadhiistay yiraa odhanaya dhibaata ay haysata. Waxaa u geynaya duruuf. Duruuftaas u geysayna waxa weeye dad fara badan ayaa la Ilaahay ka jaasalinaya, oo ay ka mid yihiin sheekhiinta, oo ay ka mid yihiin oday dhaqameedka, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee bulshadooda dayaca ku haya, kuwii cusbitaalka loo qaada India loo geynayay, qaar uu magafa qabsanayo, qaar kale qurbo ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo haystaa dad. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadha hala caawiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.